Waa ciidankii difaaca Karuure. Sanjabiil baa la dhahaa, Sanjabiil baa la dhahaa. Way qadhaadhahay ciidankan, waa ciidan qadhaadh, waa ciidan aan tababaray, waa ciidan aaggiisa adkaysto ku jira.
Oo iskaga durkaan, isla markaasna ay u dhowaadaan dhanka saldhigga ciidanka Somaliland ee Sheekh Awaare. Arrintaas maanta dhacday waan xuuraameynay ee xogtaas inay soo tarto. Maalmaha o dhan baan ka digeynay, muddaan mataqaana ayaan lahayn warar colaad waxba tari mayso, colaad hala joojiyo, colaadiisan bilaaban. Laakiin waxaad moodaa in dhagaha laga furaystay kadib markii aad kooxo isku abaabuleen.
Waa ciidankii difaaca Karuure. Sanjabiil baa la dhahaa, Sanjabiil baa la dhahaa. Way qadhaadhahay ciidankan, waa ciidan qadhaadh, waa ciidan aan tababaray, waa ciidan aaggiisa adkaysto ku jira. Waxa weeyaan dowladda Somalilandna annagu nabadgelyaa naga dhexaysa. Dal Somaliland oo muwaadilaan, annagu dalka Somaliland degan oo muwaadilaanna, waxa weeye ciidayada iyo qarankayaga iyo dadkayaga iyo diirkayaga intayada difaacayna. Waxa weeye ciddii farahana soo gelisa ee faraha soo fiiqda, waxa weeye inay ku gubato, inaan u dhimanno, inaan dalkayaga iyo ciiddeeda ridanno weeyaan. Waxa weeyaan ciidanka Somalilandna meeluu joogaba waan hambalyaynaynaa, hambalyuu naga gudaa. Waxa weeyaan oo kale ciidankani waa ciidankaa habaysan, waa ciidanka halkaa degan. Karuure nin yaqaanaba u yaqaana, waa halkii gabadhu ka heshta weeyaan. Karuure kuwii fadhiyay kaarka waa loo goynaya halkii la yidhi weeyaan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, baryahan waxaa la saadaalinayay dagaallo dhankaasi galbeedka, gaar ahaan Saylac, laakiin maanta waa laisla fara saaray. Ilaalada ciidamada madaniga ee beesha Ciise ee gaar ahaan kooxda degan fariisinkooda uu yahay Dooxa Heemaal, waxa ay saaka rasaaseen dhex martay maanta duuradii iyo weliba weerar gaadmo ah oo ay soo qaadeen maleeshiyaadka beelaha Gadabursaa la yiri, oo fariisinkooda uu yahay ama fariisin ka dhigtay deegaanka la yiraahdo ee tuulada Sheekh Awaare. Xabaada teelteel ah oo la isweydaarsaday saacado kadib, waxaa dhacday markiiba inay meesha inay faaruujiyaan oo iskaga durkaan, isla markaasna ay u dhowaadaan dhanka saldhigga ciidanka Somaliland ee Sheekh Awaare. Arrintaas maanta dhacday waan xuuraameynay ee xogtaas inay soo tarto. Maalmaha o dhan baan ka digeynay, muddaan mataqaana ayaan lahayn warar colaad waxba tari mayso, colaad hala joojiyo, colaadiisan bilaaban. Laakiin waxaad moodaa in dhagaha laga furaystay kadib markii aad kooxo isku abaabuleen ay isku dayeen inay beesha Ciise ay dhibaateeyaan.
Samaronow badhna waad ceeysatee, Samaronow badhna waad ceejisee, Samaronow badhna cilbaad bartay, Samaronow waad ku ciideen cadaawihiisaylaacna rabay, Samaronow ciidankooga degtay, Samaronow ciidankooga bashay, Samaronow ciidankoogii dhammaan, Samaronow cishadkaaga baxdeen, Samaronow waad ku ciideen cadaawihiisaylaacna rabay. Samaronow badhna waad caydsateen, Samaronow badhna waad ceejiseen, Samaronow badhna cilbaad barteen, Samaronow waad ku ciideen cadaawihiisaylaacna rabay, Samaronow ciidankooga degtay, Samaronow ciidankoogii bashay, Samaronow ciidankoogii dhammaan, Samaronow ciishadkaaga Aanan lahayn. Sidee loo xidhaya warya gabdhaha? War sidaan dhulka iyaga ugu xaragoon weynaa. War inanta Isaaq way hadashaa, war naagta Isaaq meel walba way ka hadashaa.
Colaadaha dhanka galbeed laga hurinayo laba waji mataqaana way leeyihiin. Beelaha Gadabuursi Xeer Ciise waxay usoo dhumanayeen inay deegaankooda iyaga maamulaan oo u madax banaanaadaan ayay doonayeen, laakiin sabab waa inay timaada, asbaab inay deegaankaas u madax banaanaadaan, waayo dee cid ka yeeli mataqaana ma laha markaa iska goosta, laakiin waa inay sabab timaado. Marka sababtii timaaday waa wixii Boorama ka dhacay. Jabhado badan baa baxay marka oo duurka galay. Jabhadahaasna kala mowqif wey, xataa laba isku mowqif mataqaana ma jiro. Kuwo waxay leeyihiin mataqaanaa Soomaaliya dabada la galeen, kuwo waxaa weeye meel dhexe mataqaana taagan yihiin midbasi. Jabhadahaas marka waxa u baxay mataqaanaa inay la diriraan Ciise way yaraayeen, waayo bixitaankay baxayeen waxay dantooda waxay ahayd uun inay sameeyaan arbushaad gobolka, kadibna colaada ka jira la yiraahdo, sida ayada mataqaana hawsha ay bilaabato, ciidamo gurmada ay helaan, waka dowladda Soomaaliya ay taageerto. Laakiin Xeer Ciise wuxuu ahaa maraamarsiiyo ayuu ahaa. Laakiin beesha Ciise iyadoo ka go-an inay Somalilander ay yihiin, iyadoo ka go-an dhulkooda inay difaacanayaan, iyo iyagana waxay sameeyeen inay xuduudihii ay adkeeyeen oo ay kasoo gudbeen oo gobolka Salal ay dhaheen meel ka midi laguma diriri doono, waxaa lagu diriri doonaa Awdal. Hawsha halkaas iyo hadda mataqaana ay taagan tahay. Wixii xooga insha Allah kasoo kordho ama halkaa kasoo baxo, halkan baad ugu imaanaysaa. Annaga xaqiiqada iyo runta ayaad noogu imaanaysaa. Wixii been iyo dhalanteed ah annaga mataqaana ma soo gudbino, mana noogu imaanaysaan. Muuqaalka haddii uu yahay sheegan shay xaqiiqo ah, xaqiiqada ku salaysan, oo kusoo gudbinaya. Hadduusan ku salaysneen, bannaankaasaa mataqaana ka maraanay.